Degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Gubta, waxaa lagu soo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta degmada Wabxo. Muddadii uu socday koobkani waxaa ka qaybgeliyay 8 kooxood oo kala duwan, iyadoo ugu dambeyn kooxda Suule ay ku guuleysteen tartankan oo ah mid aada u xiiso badnaa. Munaasabadii xiritaanka koobkan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo sida dhaantooyinka iyo sidoo kale kuwo kale, iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Dayniile, gudoomiyaha degmada Howlwadaag, gudoomiye ku-xigeenka isboortska maamulka Galmudug, bahda isboortska iyo sidoo kale taageero aad u fara badan. Garaad oo ah gudoomiyihii tartankan ayaa faahfaahin ka bixiyey xiritaanka koobkan, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan qabashada tartamadan oo kale.
Tartankaani muddo oo soo socday waxaa maanta ku qabanay halkan waa finaalkiisii oo dhex maray laba kooxood oo la yidhahdo Dabqurun iyo Soole oo kale matelayay. Waxaa laba haddii isku dhacaan mar midba guuleysan lahaa. Guusha waxa ay raacday kooxdii oo Soole, kooxda kalena waan hubalaynaynaa. Tartanka waxaa maanta nala joogta marti aad iyo aad u culus, hadday tahay dhan sportis iyo dhan heer degmo iyo dhan heer maamul iyo dhan heer maamul goboleed intaba. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay garbahayna joogaan.
Marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulankii finalka ah ayaa dhinacooda goobta ka hadlay, iyagoo hambalyo u diray kooxihii ka qayb galay tartankan, si gaara kooxdii ku guuleysatay ee Suule.
Maantana aad ugu faraxsanahay koobkan bisha soo socday nala fadhiyaan mas-uuliyiin ka wada socoto degmada Dayniile, maamulkeeda isboortiga iyo maamulkeeda siyaasadda iyo guddoomiyaha oo nala fadhiyo degmada Howlwadaag. Sidoo kale warkaan oo soo badin, dhammaan waan salaamayaa martida kasoo qayb gashay. Waxaana si khaasa aan u hambalyeynayaa kooxdii qaaday koobkan. Kooxaha dhanba way qaadeen oo waxaan koobkan u qabanaba waxay ahayd isdhexgal bulsho, isdhexgal degmo. Maxaa rabnay degmada Wabxo dadkeeda inay arkaan, inay ciyaartooy haystaan, inay dad banooniga jecel haystaan. Saas darteed waxaan u hambaleynaynaa magaca Galmudug ahaan kooxdii koobkii qaaday Sool, way mahadsan yihiin.
Tartankan si qurux badan noogu bilowday, si qurux badanaan Ilaahay noogu soo gebagabeeyey. Waxaana ballan qaadaynaa inaan tartamada noocaana aan sii laba jibaari doono. Kooxda ku guuleysatay FC Solna waxaan leeyahay tartan meesha kuma dhammaanin, insha Allahu tartamo kale qayb geli doontiin, dadaalkiina meesha kasii wada. Kooxda laga qaadana waxaan leeyahay ma soo kabashada waa furantaha mar walbo, insha Allah waxaan idiin rajeynaa guul.
Galabta annaga waxay inoo tahay farxad gaara inaan martigelino tartan ay ka soo qayb galeen ku dhowaad 10 kooxood ee ka socda degmada Wabxo. Runtii halkan waxaa ka dhacay cayaar ay soo bandhigeen kooxahaas ka socday degmada Wabxo oo halkan loogu qabtay tartanka. Tartanka wuxuu noogu soo gebagaboobay si nabada qurux badan. Waxaan halkan u joognaa galabta maamuuskii iyo soo gebagabayntii xafladdii tartankii quruxda badnaa ee halkan ka dhacay. Waxaan ku faraxsannahay in dhallinyaradii ka soo jeeday degmada Wabxo ay ku dhiiranayaan inay halkan banooniga ku ciyaaraan. Isdhexgalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadana runtii waxay u tahay wax weyn.
Munaasabadan reer Wabxood waxaan u malaynaa, maasha Allah, wax weynay muujiyeen, wax weynay muujiyeen. Waxaan u malaynaa haddana waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo sideedda koox oo tartankan muddada soo waday iyo macallimiintooda iyo dhammaantood, gaar ahaan tiimka Dabquran iyo tiimka Soole. Labadaasna waa usii mahad celinaa, runta waa u hambalyeynaa. Haddana gaar ahaan tiimka maanta ee koobka qaaday ee Soole waa usii hambalyeynaa xaqiiqiyan marka la yidhaahdo. Waxaan rabnaa
Waxaa goobta laga bixiyey abaalmarino kala duwan, iyadoo sidoo kale kooxda Suule koobkii ay ku guuleysteen ee degmada Wabxo goobta lagu guddoonsiiyey.